Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka socda magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan ogeynba in shalay ilaa daraato ay dagaala ka socdaan halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo weliba ciidanka kooxda Ehlu Sunna oo dhinac ah. Waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada halka ay marayaan iyo weliba guulaha la kala gaaray iyo rajada laga qabo dagaalkan in lasoo afjaro, iyo haddii ay ka hadleen labada dhinac ee dirirtu ay ku dhex marayso magaalada Guraceel. Waxaa dhinacayga fadhiya Nuur, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa oo soo ururiyay macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka Guraceel ka socda. Nurow, ugu horeyn ee soo dhawow. Bal Guraceel oon ogeyn in colaad muddooyinkii u dambeeyey xiisada ay ka jirtay, daraadna dagaal ka bilowday, welina dagaalada ay ka socdaan, maxaa u dambeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed, adigana waa salaaman tahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii nasiib darro weyn baa ka taagan magaalada Guriceel. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maalintii saddexaad magaaladu ay martigelinayso dagaal kharaar oo markaasi aan waxba laysu reebanaynin, oo labada dhinac ee markaas isaga soo horjeeda ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Daraad ayuu dagaalku bilowday. Waxaa rajo badan laga qabay daraad in ama la kala adkaado ama ugu yaraan xabad joojin la helo oo xaaladda nabadgelyo lagu soo dabaalo. Daraad khasaaruhu waa fara badnaa oo dad 30 qof ka badan ayuu labada dhinac ku kala dhintay, oo dhalinyaro maaragtay saraakiil iyo askar isugu jirta labada dhinac markaasi ka tirsanaa ee dagaalamayay waa Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo markaasi iyagu isku dhinaca iyo Ahlu Sunna oo dhinaca kale kasoo jeeda. Dagaalkaasi dad lagu qiyaasay 30 iyo adigu dhowr qof baa yaa ku baxay maalintii koowaad ka dhacay magaalada Guriceel. Shalay ayaa haddana mar kale subaxii la isku waabariistay oo dib la isugu noqday. Maalintaa hore magaalada markii hore goobihii muhiimkaa sida saldhigga booliska iyo meelo kale oo muhiima oo kooxda Ahlu Sunna ay horey u qabsadeen waa laga qabsaday maalintaa koowaad oo waa laga saaray, balse gelinkii dambe ee maalintaasi koowaad ee dagaalka ayay kooxda Ahlu Sunna mar kale rogaal celis gurmad u yimid awgeed ay dib ugu soo qaadeen. Waxaana la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga iyo goobihii kale ee horey looga saaray subaxii, taas oo suuro gelisay in habeennimadii dagaalku uu kowda ahaa ay markaasi Ahlu Sunna ay qabsato magaalada ay si buuxda meelo badan oo muhiima sida saldhigga booliiska iyo meelo kale oo maaragtay xeryo ciidana ay la wareegeen. Maalintii labaad ayay shalay ahayd ba markaas haddana dib la isugu waabariistay. Dagaalku markii uu 4 saacadood oo xidhiidha socday shalay ayaa waxaa yimid waan waan ma garanayo labada dhinacba waxa ay warar kala duwan bay sheegeen, oo dhinaca dowladdu waxay sheegeen in Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor ay taleefon ku wada hadleen, islamarkaasina Shaakir uu codsaday in la joojiyo dagaalka, isagana loo baneeyo meeluu ka baxo si uu magaalada Guriceel banaanka ugaga baxo oo markaasi uu dhaawaciisa iyo meydadka iyo askarta inta noolba uu ugala baxo magaalada. Yay qolada dowladdu sheegeen. Qolada Ahlu Sunnana waxay sheegeen waxa waxba ka jirin ee iyagu ay go'doomiyeen nin lagu magacaabo General Mascuud oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Ahlu Sunna, balse hadda ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 21aad taliya ka ah. Ninkaas odayga ah ayay iyaguna sheegeen inay go'doomiyeen iyo ciidankii markaasi uu watay. 2 saacadood oo xabad joojina ayaa aduu si kastaba ha ku timaadee yaa shalay duhuradii timid. Haddana markii xilligii labada saacadood ay dhammaatay halkiiba xabadda kasii socotay oo dib baa la isugu noqday. Dagaalkaasi bilowday shalay duhurkii haddana mar labaad waxa uu gaadhay xalay marka ay ahayd 8dii fiidnimo ayaa la isku gaadhay.
2 saaco fiidnimo.
2 saaco fiidnimo ama 8da fiidnimo waxa la yidhaahdo ayaa la isku gaadhay. Dagaalkaasi yuu gaadhay. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa ee Guriceel ka dhaca tan iyo intii magaaladaas dagaal ay soo martay, xilligii ha noqoto maaragtay Al-Shabaab lala dagaalamayay, suufiyadii Al-Shabaabku ay dagaalamayeen, xilligii dambe maaragtay Galmudug ay xoreynaysay meesha ha noqoto, weligeedba dagaal Guriceel soo mara dagaalkii ugu khasaaraha badnaa baa lagu sheegay dagaalka shalay ka dhacay magaalada Guriceel. Waxaa lagu sheegay dad 60 qof aan ka yarayn oo labada dhinac ee dagaalamayay iyo weliba dad shacaba oo iyagu si uun ugu sugnaa magaalada gudaheeda in dagaalkaasi uu naftooda galaaftay.
Halkaasi markay marayso xalay 2 saac oo fiidnimo dagaalku istaagay, goobahoodii baa lagu kala bariyey. Ahlu Sunna waxay sheegaysa inay weli haystaan goobihii muhiimka ah ee magaalada, sida saldhigga booliiska iyo degmada iyo maaragtay meelo kale oo maaragtay muhiima. Dhinaca dowladdana sargaal u hadlay waxa uu sheegayay in gebi ahaanba magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Labadaa sheegashaa xalay soo kala baxayay. Ha yeeshe ee saaka subaxii markii adigu ay ahayd 3dii ama 9kii subaxnimo xilli lagu qiyaasay ayaa waxaa uu dagaal ka bilowday, ama adigu 8 iyo barhkii baan idhaahdo qiyaasta, ayaa waxa uu dagaal ka bilowday, haddana dib uga bilowday gudaha magaalada Guriceel. Dagaalkaasi ayaana galay maalintii saddexaad oo xidhiidh markaasi uu dagaalku uga soconayo degmada Guriceel. Ilka Casow, dagaalkan maanta ka socda Guriceel inta ugu badan waxa uu hadda ka socdaa, hadda aan hadlayno, dhanka bari ee magaalada Guriceel ayuu dagaalku ka socdaa. Waxaana la maqlayaa rasaas la isweydaarsanayo. Sidoo kale waxaa rasaas goosgoos iyadana laga maqlayaa aagga saldhigga booliiska ee degmadaasi Guriceel ayaa iyadana rasaas goosgoos oo aan badnayn laga maqlaya, laakiin dhinaca bari ee magaalada ayay rasaastu xooggeedu ka socotaa. Weli si rasmi ahna looma sheegin khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkaasi maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Guriceel ee ay martigelisnay. Sababtuna waxa weeye baa la yidhi ma jiro cid labada dhinac ka madax bannaan oo ogaan karta khasaaraha rasmiga ee isagu ka dhashay dagaalkan maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Guriceel. Waanwaan iyo baaqyo nabadeed oo kala duwan ayaa jiray, balse waxaad moodaa dhammaantood inaan dheg jalaq loo siinin, halkiina ay ka socdaan. Ururada caafimaadka ayaan iyaguna tagi karin baa layidhi goobaha ama maaragtay meelaha dhaawacyada iyo meydadku ay yaalaan. Taasina waxa ay sii badisay khasaaraha dagaalku markaasi uu dhaliyey ayay sii badisay. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waxaanad moodaa in caqligu haba yaraatee uusan shaqaynin ee keliya caqliga shaqaynaya uu noqday caqli xabad ah, ilaa la kala adkaadana ay xabaddu soconayso. Marka waxaanad moodaa kooxdan Ahlu Sunna oo markii hore la dhayalsanayeyna inaysan dhayal dhayal hadda aysan u muuqanin, waayo 3 maalmood oo xidhiidha ayay Guriceel dhexdeeda ka dagaalamaysaa oo ciidamadii dowladda Gorgor iyo Haramacad iyo booliiskii caadiga ahaa iyo xooggii dalka iyo Danab oo iyada lafteedu ka qayb gashay dagaalka, oo aan ognahay taliyihii Danab ee Galmudug inuu ku dhintay Fayfle, Allah u naxariisto, inuu noqday saraakiisha naftooda ku waayey dagaalkaasi, iyo ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug intaasoo iskaashanaya ayaa weli gudaha Guriceel dhaafinla Ahlu Sunna. Marka waxaad moodaa awooddii markii hore la bidayay kooxdan dib usoo noqotay ee dib isu yagleeshay in awood ka badan ay la soo baxayaan. Waxaanad moodaa hadda sida xoguhu sheegayaan, ma aha dadka qaar baa waxay u dhigayaan in waxaan yahay qabiil meesha degan oo Sheekh Shaakir iyo ay ka dhasheen oo iyagu markaasi dagaalamaya. Sidaa ma aha hawshu. Caqiido ama duruq suufiye la yidhaahdo oo qabiil kasta leh ayaa meesha ka dagaalamaya. Marka sidaa daraaddeed gurmadka xataa u imanaya baad ka garan kartaa ee meelaha kale ee ka fog fog meesha qabiilkaasi dego ka imanaya. Marka sidaa daraaddeed
macallimiintii dugsiyada qur-aanka ku jiraan.
Marka waxa la yidhahdaa duruq suufiya ayuu dagaalkani aad moodaa hadda inuu ku socdo. Marka qoladaasina waxaad moodaa hubkii xaafadaha u kaydsanaa iyo waxay la soo baxeenba weli waa sii adkaysanayaan.
Aada u mahadsantahay, Nurow. Marka la fiiriyo, waa tii hogaanka Ahlu Sunna Dhuusamareeb lagu weeraray xarunta Inji, dagaal culus ka dhacay, waa tii meesha laga saaray ee labada mas-uul Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ka dhoofeen Soomaaliya. Marka la fiiriyo qaabka hadda ay ugu babacdhigeen ciidankii dowladda oo nooc walba leh, oo ayo daraad markii dagaalku bilowday galabkii waxaa la sheegayay in diyaarad 300 oo ciidan hasida la geeyey Dhuusamareeb, ciidamo kale oo Dhuusamareeb ka baxay baa jiray, kuwii kasii horreeya dagaalka iyaga kula jiray baa jiray, taliyihii ciidanka xoogga dalka isaguna xagga aaday. Bal nimankan awoodda intaa leeg u babacdhigaya, ma lays oran karaa intii hadda ay saaxada ka yar maqnaayeen oo weliba ciidankooda in badan oo ka mid a dowladda ay ku biireen, waxay wadeen isdiyaarin aan maaragtay la ogeyn oo ciidanka dhexdiisa ay ka wadeen, ma lays oran karaa?
Waa la is odhan karaa. Horta iyagu xalay markaan fiiriyey baraha bulshada ay adeegsanayaan kooxda Ahlu Sunna, waxa ay xataa sheegayeen iyagu, ma xaqiijin karra annaga, laakiin waa say iyagu sheegayeen. Ila labada dhinac moogtay baraha bulshada wada adeegsanayaan. Qaar ka dowladda iyo Galmudug iyo waxay adeegsanayaan baraha bulshada ay isticmaalaan, waxay ku faafinayaan guulaha ay dagaal ka gaadheen iyo jabka ay u geysteen Ahlu Sunna. Sidoo kale Ahlu Sunnana iyadana de Facebookii lagama xigay, Facebookiiba iyaduna dhinac ka adeegsanaysaa iyo maaragtay barihii bulshada.
Xalay waxay soo qorayeen in Farxan Qaroole uu dagaalka ku jiray oo uu hogaaminayay, islamarkaasina uu dhaawac fududi shalay dagaalka ka soo gaadhay, laguna dabiibayo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb dib loogu celiyey. Maantana lagu amray in uu dhaawaciisu fudud yahay, berri dagaalka dhacaya oo maanta ah inuu ka qayb galo oo uu hogaamiyo, isaguna uu ka cagajiidayo oo uu leeyahay saaxiibo badan baa dagaalkan maanta igaga baxaya, berri kuma noqonayo. Saasay horta xalay qorayeen. Su-aashaada aan usoo laabto, nimankan maamaha Soomaaliyeed baa waxay tahay dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday Yaan ku quus qaatay.
aan la quus qaatay.
Horta nimankani weerarkii Xere Inji yay horta Yay horta wax badan maaragtay Yay kaga barteen.
Ku quus qaateen. kaga barteen.
Sidaa daraaddeed Xere Inji waxaa la sheegaa iyaga oo markaasi aan u diyaarsanayn dagaal oo hawshu ka yara kala jajaban tahay, adhina u qalan yahay oo Yaa lagu waabariistay oo aan xaaladda markaasi xaalad dagaal aan ku jirin, xaalad nasasho iyo maaragtay inay adhigooda iska qashaan.
Lagu waabariistay. ku jirin, Dagaal siyaasadeed ba iskaga jireen.
Ha, dagaal siyaasadeed bay ku jireen, laakiin dagaal toos oo kii ku dhacay oo kale ah umayna diyaarsanayn.
gacanka hadal
Marka iyadoo taas ay ku jiraan iyo horta dagaalkii qabsado Xasan Cali Khayre uu soo weeraray. Marka dagaalkaas waxaa la yidhahdaa marka ma aysan nimanku u diyaarsanayn, kolkii dambena dee waa laga taag roonaaday oo xeradii ay ku jireen baa maaragtay yaa lagu dumiyey. Labadii oday markii dambe waa kuwii laga siiyey waa tanaasulo shacabka Galmudug yaan u tanaasulay. Kadibna waa kuwii ay baxeen, Nairobi ay yimideen, sii tageen Turki ay tageen. Waxaad moodaa marka abaabul xooggan ayay soo galeen, waxayna ku quus qaateen maalintaasi wixii ku dhacay ayay ka tabaabushaysteen. Marka hadda markay yimideen, sifaha ay ku yimideen wuxuu ahaa inkasta oo mas-uuliyiin Galmuduga oo weliba wasiirka amniga oo ay markaasi Axmed Macalin Fiqi oo hadda xilka ka tegey uu ka mid yahay lagu eedeynaya inay u fududeeyeen inay mar kale dalka yimaadaan oo saameyn ku yeeshaan. Haddana markay yimideen waxay ku yimideen inay siyaaro ay u imanayaan oo maaragtay ay Guriceel siyaaro ku qabanayaan, mawliidkiina ay halkaasi iyadana ku qabanayaan. Labada arrimood oo isa saaran Yay u yimideenoo horta ogolaansho lagu siiyey sida la sheegayay.
U yimaadeen.
Markiiba waxay bilaabeen marka abaabul dagaal iyo maaragtay inay isxoojiyaan. Dabcanna inta ay dibadda jireen ayuu abaabulkan iyo maaragtay inay isxoojiyaantu uu sii bilowday, iyagoo wax u diyaarsan yahay bay meesha yimideen. Haddii uu wasiirkii amniga kula shaqaynayana ogow oo wax badan baa yaa kuu suuragalaya. Marka waxaa la leeyahay wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa nimankan horta inay heerkan soo gaadhaan yaa sabab u ah. Si kastaba waxaad moodaa waxaasi hore ugu dhacay ayay ka tabaabushaysteen, waxayna marayaan maanta in dagaal maalintii saddexaad oo xidhiidha socda degmadii Guriceel ay qabsadeen in laga bixin laaya.
Waxay aad mahadsan tahay Nuura. Su-aasha ugu dambeysa, midowda musharaxiinta oo la ogaa Soomaaliya markii wax ka dhacaba inta badan inay si wada jir ay u saari jireen war-saxaafeed iyo warmurtiyeed, markaasi xaaladda markaasi jirta ay waxbay uga hadlayaan. Marka laga reebo shakhsiyaad si gooni gooni ah fariimo u diray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo, ma jiraan warmurtiyeed si midaysan ay usoo saareen?
Maya, ma jiro intaan ogahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor iyo midowda musharaxiinta waxay ka siman yihiin dagaalka ka dhacaya ee Galmudug ee lagu qaaday weliba laga soo horjeedo Ahlu Sunna. Bal maxaa la is oran karaa in midowda musharaxiinta ay ka gaabiyaan ama ay ka hadli waayeen si wada jir ah dagaalka?
Horta midowga musharaxiintu midowga Musharaxiintu aada uma rabaan nimankan ahlu sunnada ah, sababtoo ah nin walba rajo siyaasadeed buu leeyahay, rajadii siyaasadeedna nimankan kama dhaxal.
Marka dhuun gashay, laf dhuun gashay ku noqon.
Laf dhuun gashay ku noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka horta nimanka waxaad moodaa in nimanka siyaasiyiintii aysan rajo fiican u haynin. Sidaasoo ay tahay haddana dadku ma rabaan in dhiig uu daato oo maaragtay meeshii de khasaaro oo laba wiil oo walaali ay labada dhinac ku kala dhintaan dadku ma rabaan. Marka baaqiyo way jiraan gooni gooni ah, sidaas sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto iyo maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo mucaarad ka mid a ay soo saareen, laakiin baaqi wadajirka ahaa ee ay soo saari jireen ee markaasi ay ku dalban jireen waxa markaasi ay diidan yihiin ma ayna soo saarin.
Marka kale aragti duwanaan baa
Iyaga laftoodana waxaa laleeyahay sidii hore ee ay unity-ga u ahaayeen weli hadda unity uma aho.
Ma
Iyaga laftooda siyaasad iyo waxbaa dhex galayo waxoogaa arrintii Deni iyo waxbaa maaragtay yaa sii yar kala fogeysay. Marka iyaga laftooda waxaa ay u muuqdaan inaysan ahayn niman sidii ay markii hore strongiga u ahaayeen aan strong u ahayn oo aan sidii isu haysanin. Marka afkaartooda siyaasadeed, maadaama oo doorashadiina lagu jiro, aqalkii sare intiisii badnayd la doortay, hadda waxaaban u malayn baa saddex xubnood mise laba xubnood oo Galmudug ku dhiman ayaa mooyeen, intii kale aqalkii sare Wuu soo baxay. Marka maadaama aqalkii sarena la doortay, aqalkii hoosena laysu diyaarinayo doorashadii, marka bartanka lagaga jira, waxaad moodaa in iyaga laftoodu danahoodii siyaasadeed ee ay kala lahaayeen ay kala aadeen. Shariif oo madax u ahaa waa kii shirkii hadda ay yeesheen ee ugu dambeeyey la sheegaya inuu istiqaalo uu soo gudbisay, inuusan sii wadi karin midooda musharaxiinta kasii mid ahaan karin, isla markaasina isagu uu si madax bannaan ololihiisa uu u gali doono. Geesta kale, xubno mucaaradka ka mid ah waxa ay Shariifka markaas ku eedeynayeen inuu Villa Soomaaliya iyo Farmaajo uu la samaystay maaragtay xulufo la samaystay oo xaggaasi uu u badan yahay.
Uu ku xirmay.
Marka iyaga laftooda waxaad moodaa shakiyo kala duwan ayaa iyaga laftooda ku dhex jira. Marka ma jirto ilaa iyo hadda dagaalkaas saddexda maalmood ee xidhiirka Guriceel ka socda wax baaqa ama wax maaragtay waanwaana oo ay ka bilaabeen ama wax bayaan oo ay soo saareen oo si wada jira ay usoo saareen ma jirto. Laakiin xubno gaara sida Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore Soomaaliya ahaa, Cabdikariin Guuleed oo madaxweynihii hore Galmudug ahaa, way soo saareen baaqyo nabadeed oo iyaga u gaara way soo saareen. Marka taas Galmudug waa sida. Dhinaca Puntland iyadana hadee oo ay daris yihiin, iyadana maanta hawl kale oo aad u badan baa ka jirta.
Aad mahadsantahay. Waa hagaag. Bal Galmudug aan xagga u dhaafno oo aan dhinacan iyo deriska aadno. Puntland maanta, Puntland weji cusub bay ku waabariisatay, aad baa loo hadalhayaa. Sidii doorashadii Somaliland baa korjoogta caalamiha, weliba dadkii cadcadaa yaa jooga, wasiiro dowladda federaalka ka tirsan baa jooga oo goobjoogayaal caalami ah.
Aad iyo aad.
Doorasha ka dhacaysa. Bal waxaad noo sheegtaa, Nurow, doorashadani waxay tahay, meelaha ay ka dhacayso iyo rajada laga qabo bal Puntland Soomaaliya inay u horseedo guud ahaanba Soomaaliya in doorasho qof iyo coda deegaanada kaleetana inay ka dhacaan.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad hambalyaan leenahay shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Puntland, shacab iyo maaragtay maamulba waa u hambalyeynayna, gaar ahaana madaxweyne Siciid Deni oo isaga xukuumaddiisu ay arrintan horseed ka tahay, iyadana hambalyaanu leenahay. Runtii Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore arrimaha amniga Puntland, aan idhahda Galmudug, maanta sawir buu soo qaatay, laba sawir buu soo qaatay: dadkii reer Puntland oo fayl ku jira oo codaynaya oo sawir qurux badan laga soo qaaday, iyo askar meel taagtaagan oo gaari gubanaya ag taagtaagan oo holcaya oo markaasi dagaaladan ka socda Galmuduga ayuu soo qaatay.
Amniga.
Wuxuu leeyahay marka labada hogaamiye, labadaas sawir ka kala eega.
Aad iyo aad.
Labada hogaamiye, labada maamul.
Marka Qorqoor iyo Deni.
Qorqoor iyo Deni, moogta waana deris, moogtahay labada maamul oo Gaalkacyaana u qaybsan oo midba dhinac xukuma.
Aad iyo aad.
Marka waa laba maamul oo derisa wey. Mudug bay maaragtay Gobolka Mudug baa u qaybsan oo qaybna Puntland tahay, qaybna maaragtay Galmudug tahay.
Gobolka Mudug Galmudug tahay.
Marka waa laba maamul oo derisa, waa laba maamul oo dadwadaaga, waa laba maamul oo dalwadaaga, waa laba maamul oo maaragtay wax badan, dana badan isaga xidhan yihiin, waa laba maamul oo weliba amniga waayadii ugu dambeysay aad uga shaqeynaya, waa laba maamul oo dagaalo horey usoo dhex mareen marar kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex toona aan ahayn ay dagaalo soo dhex mareen.
Aad iyo aad.
Laakiin inta hadda labadan xukuumadood ee labada dhinac ka kala talinaya ay joogeen, wax dagaal ahoo dhex maray ma una jirin, bal waxaa dhex maraya iskaashi dhinaca amniga ah iyo wada shaqayn wanaagsan oo runtii aad dadka Soomaaliyeed rajo u gelinaysay ayaa dhex maraysa, ilaa heer la gaadhay magaaladii Gaalkacayo in maanta si caadiya isu socodkeedii iyo maaragtay ganacsigeedii iyo nabadeedii inay si tartiib tartiiba ay usoo noqotay, oo waxii kala qoqobnaanta iyo khadkii casaa ee la dhigay uuna maanta oolin. Marka Puntland haddaan kusoo noqdo, saddex degmo oo ka mid a dowlad goboleedkaasi ayaa maanta looga dareeray doorasho qof iyo coda oo uu horgeliyay guddiga doorashooyinka, islamarkaasina maamulku uu markaasi mas'uul ka yahay. Saddexdaasi degmo waxaa ku tartamaya ama ku tartamay maanta saddex, aan idhaahdo sideed xisbi siyaasadeed oo heer Puntland ayaa markaasi ku tartamay, oo uu ka mid yahay xisbul xaakimka markaasi talada Puntland ayee ka oo madaxweyne Deni uu mas'uul ka yahay ama guddoomiye ka yahay, uu ka mid yahay baa ku tartamaya.
siyaasadeed
Waxaa isdiiwaan gelisay dad ama isdiiwaan geliyay dad 35,000 oo qof ka badan ayaa isu diiwaan geliyay, saddexa degmo iska diiwaan geliyay. Waxaa loo tartamayaa 80 iyo dhowr kursi oo maaragtay golaha deegaanka ee saddexdaasi degmaa. Waxaa doorashadu ay ka dhacaysay 54 goobood oo maaragtay goobaha maaragtay markaas laga codeynayo ayay doorashadu ka dhacaysay. Saddexda degmo waa degmada Qardho oo degmo weyn oo runtii qadiimi ah, degmada Ayl iyo degmo la yidhahdo Ufayn oo aan umaynaya degmooyinka dambe tahay. Kolleyba waa aad waa la iga aqoon badan yahay, laakiin degmadaasi Ufayn Iyadana inay maaragtay waa degmooyinku kolley hadda Puntland ayay ka mid tahay. Saddexdaa degmo oo Ayl iyo Ufayn iyo maaragtay Qardho ayay saddexdaas ayay maaragtay doorashadaasi maanta qofkii iyo codkii yay ka dhacday. Waxaa joogay dad goobjoogayaala oo heer caalami iyo heer dal iyo heer dowlad goboleedba isugu jira. Dowlad goboleedyada Soomaalida qaybo ka mid ah ayaa korjoogto ka ahaa. Sidoo kale waxaa korjoogto ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa iyadana maaragtay, aan idhahdo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna qayb yaa ka ahay, iyo dib u heshiisiintii federaalka maa la yidhaha, wasaaraddaas iyaduna qayb yaa ka ah korjoogtada.
Ka
Sidoo kale waxaa iyadana korjoogtada qayb ka ah hay'ado caalamiya oo shisheeye ayaa iyadana doorashadaasi goobjoog yaa u ahaa oo korjoogto ka ahaa. Suxufiyiin Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ee Soomaalida ka tegayna iyadana sidoo kale korjoogtay ka yihiin oo waa tabinayeen wararka la xidhiidha doorashada. Doorashadaas marka dadku si nabada ayay kuyuu u galeen, isla markaasina way codayeen. Inkastoo xisbi siyaasadeed oo asxaabta tartamis ka mid oo Mideeye la yidhaaho uu xalay sheegayay in la afduubtay wakiil ka tirsanaa wakiiladooda oo maaragtay ka mid ah saddexdaa degmo mid ka mid ah xalay laga afduubtay. Ninkaas odaygaa inuu weli afduuban yahay in la soo daayeyna waxoogoo dambe kama helin. Laakiin doorashadii waxay u dhacday si aad u qurux badan. Runtii dadka goobjoogayaasha oo qaybo waraysiya laga qaadayana waxay sheegayeen inay aad runtii ay sida wax u dhaceen ay maaragtay si aad u qurux badan ahayd.
Aad iyo aad.
Puntland marka waxaad moodaa dimuqraadiyaddii Soomaaliyada koonfureed in ay bilow iyo hooyanimadii inay ka soo baxeen, islamarkaasina iyagoo markii horeba hooyada federaalka isku sheegi jiray ama ahaaba, in maantana ay noqonayaan dimuqraadiyadda.
iyo hooyanimadii Aad iyo aad. Marka way sii adkaysteen line-kaas sii adkaysteen.
Linkii sii adkaysteen.
Aad iyo aad.
Marka Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland ahna gudoomiyaha ururka ka ah waxa uu sheegay in ay arrintani wax weyn ka bedeli doonto ama ay kusoo kordhin doonto doorashadii qof iyo cod ee Soomaaliya, uu rajo weynna ka qabo in maaragtay Soomaaliya ay heer ku tallaabsato. Waxa uu sheegay in deegaanada dhiman ee Puntlandna ay doorashadan ku tala jiraan sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod. Sababto tan waa tijaabo. Saddexdan degmo waa saddex degmo oo lagu tijaabinayo dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo codi in bal sida ay uga hirgeli karto lagu tijaabinayo wey. Marka ibafur bay u tahay guud ahaan doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya, gaar ahaanna doorashada qof iyo cod ee dowlad goboleedkaasi Puntland bay saddexdan degmo ibafur u yihiin. Runtiina waa tusaale aad u wanaagsan, waana arrin runtii loogu hambalyeynayo Puntland haddii ay si dhammaystiran doorasho qof iyo coda u qabatana, haddee federaalkuna isagana doorasho qof iyo coda, inkasta oo dee federaalku deegaano badan oo ka tirsan ay Shabaab haystaan oo aysan gacanta ku jirin, haddana bal deegaanada ugu yaraan la xukumo ama dowlad goboleedyada xukumaan ama dowladda federaalka xukuntee gobolka Banaadir oo kale ah, waxaan isleeyahay doorasho qof iyo coda waa ka dhici doontaa. Marka hadda doorashadan la moodo, doorashada ku xigta waa lagu hamin karaa in tusaale loo soo qaato saddexdaa degmo iyo guud ahaanba Puntland doorashada ka dhacda.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur sidan uu naga faahfaahiyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gurceel iyo weliba doorashada qof iyo codkaha ee saddex degmo oo ka mid ah Puntland maanta looga dareeray. Tan iyo kulan dambe, saaxiib yaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.